saarto. Intaasaan dhihi lahaa caawa. Soomaali wadan jeceshahay. Jaaniskan ha iska lumina. Jaaniskan waa jaanis, ha iska lumina. Intaan indheh labantaa.
Horta maanta haddii goboladan Sool ay maanta wax noqon waayaan, weligood wax ma noqonayaan.
Weligood noqomaayo, exactly, waa ku raacsan.
Weligood wax ma noqonayaan. Aniga xalay markuu ninkaas khudbada jeediyey, haddaan ku dhaho Axmedow, waa seexanayo, hurdadii waa iga tagtay. Wallaahi hurdadii iga tagtay.
Xalo nagu soo dharaandhiriya asagoo wiifaa soo galay.
Korkaa i gubtay.
Haye.
Korkaa i gubtay, kortakaa i gubtay. Maxaa yeelay nin halkaa inta isagoo nin raga ah boqolow Ilaahay ka dhigay, intaa feeruhu la egyihiin, nin ficiisa intuu yiri war gabadhaa dhagaxa tuuraysa waxaad tidhaahdaa Dhulbahantaa ku dili jiray, la soo fariistay, horta wax la weydiinayo malaha.
Waaye sug, waxaan kuu sheegayso marka abaayo faa'iiso, qof siyaasadda aad ula socotaa tahay, faham fiicanna ka qaba, laakiin walaalay miyayna jiri jirin weligeed qabiil keligiis?
Way jirtay.
Qabiil walba Soomaaliyeed qolo saas way qabaan oo caadaqaatayaal oo qabiilka lala dagaashan yahay ama qolada dagaalka kala dhexeeyo xiriir la leh, siyaabo kasta xiriir hawla lahaadaan.
Way jirtay. Maya, maya.
Way dhacday, laakiin arrinka kaloo ku sheegay waxay tahay arrintan soo aniga waxaa markaan dhegaystay waxaa ii soo muuqatay in Muuse uu quustay, quus quus aninkaas loo keenay.
Horta reerahan oo Horta maanta caawa maanta waxay yimaadeen Laascaano.
Dembina la gelin rabo, laga dhigi rabo wixii dembiga dhacayba In Dhulbaanta dusha laga saar rabo oo ninkan asiga laftiisa dabin loo dhigayo.
Ha, dacwaa ku socota adduunkii oo dhan ay dacwo uga socotaa.
Marka asigaa loo leexinaa.
Codkaasaana la duubaa, intaasaana laga rabay.
Intaa laga intaas waa asigaa laga dhigi rabaa in wixii dhib geystay asiga uu yahay, asiga uu madax ka yahay, wixii dhib dhici doona caawa dagaal hadduu dhacana in asiga dusha laga saari rabo, la yidhaahdo muuqaalkaanu ku caddeeyey in meesha uu asigu tallaabo qaadayo. Marka waxaan dhihi karaa ninkan shaqo loo dhigi rabo ee jacayl maaha, ninkan la jecel yahay ogow, difaacna ma kama ahayn ninku ninkaan ninku ninkaan dilayay.
Axmedow, waxaa la yiri Waxaa la yiri Soomaali waxay ku maamaaday alla helaa nabi hela. Horta marka u horeyso inta maamul iyo qaatumo inta la gaarin, waxaa looga baahan yahay reer Sool in dad laga boqo oo inta horta ilan qofka hal mar maamulka kuma ordaysid, dagaalaa ku socda. Waxaa la rabaa odayaashoodii iyo garaadyadoodii intay go'aan gaaraan, ay go'aan gaaraan inay inta ay horta saddex qof hadday isla socdaan, hal qofa ulul amri laga dhigaa. Hadda intuu dagaalka ku socdo ay aqoon-yahanadoodii iyo dadkooda waxgaradka isu imaanayaan, dad ulil amri ah oo hadalkooda la daba mari karin inay samaystaan oo ay dadka macnaha qof walba ilaan isdabayaaca waxba laguma keenaayo. Maamul ciidan hadduu dagaal gelaayo, haddii oo ma aragtay mudaharaad la samaynayo, haddii taakulayn la bixinaayo, dad ma aragtay maamul ah inay samaystaan oo maqaalufo leh. Dhaqaalaha ay dadka dibadaha jiro oo gobollada Sool u dhashay ay soo ururinayaana, qof aamina gacantiisa inay geliyaan oo eex iyo nin jeclaysi aan ku jirin. Maxaa yeelay dadka ciidankoo dagaalka ku wada jiro haddii eex la kala dhex geliyo wax badanaa halaaba. Oo dadka ma aragtay waxa kor ka imaanaya dad ma aragtay aamin ah, gacan aamina in la geliyo. Hadda Soomaali aaminka waa ku yaraada.
Waa garta.
Midaas waa u sheegi lahaa. Odayaal masuul ah oo aan hadalkooda laga daba hadli karin oo usha meesha ku dhuftaan aan laga daba dhaqaaqi karinna inay samaystaan oo isku duuban, bal horta intay xukunka gaarayaan.
Waa garta.
Intaa markay samaystaan, ninkan xalay meesha ka hadlaayay waa waxa waaye dhuuni raac waaye, waa facaa tuuggii aa sheegaysa waaye. In wada hadal lala furo isaga.
Waa garta. Maxaa laga hadla qof saas qofka garaad garashiisu intaas tahaba oo dhiigga walaalkiis
Ani waxaa la dhihi, waxaa loola hadlaa Axmed. Axmed, waxaa loola hadlaa, waxaa la yidhi gacantaada hadday meel kaa gasho waa la dhinaan dhiriya. Ninkan waa caado qaate, manexe, ciidan iyo hub haysta, ciidan iyo hub haysta, sidii Cabdirashiid Janan oo kale in lala hadlo waa kan.
Waa garta.
Ya.
Haye.
Kan in kin ani macnaha aniga fikirkayga aan sheegaya.
Sax.
Waxaa la yidhi salaada say kuu qabataa loo tukadaa. Ninkan kansar waaye, kansarna waa la iska gooyaa.
Waa garta.
Ninkan inay dadkooda isu tagaan, odayaashooda isaga ay u tagaan, dhahaan walaalow xubkaana naga gado, dhalinyartana nagu soo wareeji, dhaqaale waxaa rabtidna waa kana, waddankana nooga bax.
Waa garta.
Aniga fikirkayga wa.
Waa garta.
Maxaa yeelay shaydaan waa shaydaan. Aniga hadday saddexdaas samaystaan odayaal muhiim ah oo go'aankooda adag yahay inta ay maamul ka samaysanayaan, dhaqaalaha ay kor ka keenayaan aan la laqdabaynin oo ama aamarad laga dhex samaynin, dhaqaalahaas wax laga sii dhex abuurin. Ninkan haddii wadahadalka iyo dadka inuu maqli waayo la diido, dee in berritoole dadkii iyaga reerkaas waxay ku dheereeyaana la yidhi aargudashada. Dadkii dad u xigay intay u yeeraan dhahaa ninkan waa qaban weyne, waana na maqli waayo annagoo garaada ah, dee hadduu xabaddaa ku dhinto dagaalka aan la galno, dee isku meel aan uga soo jeesano oo tolkoo dhan saxeexa ninkaa in isku meel looga soo jeesto.
Waa garta.
Oo hadhow toole aan meesha ma aragtay wuxuu meesha ka raadinayaa dhexda dadka haddii la weeraro reerka dhexdiisaa kala furfuranaya, intuu uu raadinayana waa intaas.
Marka waxaad leedahay waa in gacantaa hadday meel gashaan waa la dhanaandhariya, halkaas ha ahaato, waxaa la balintii la dhanaandhari karo hala dhanaandhariyo. Waa garta.
Ninka hala dhiraandhiriyo, hadduu diido oo dhiraandhiriska iyo odayaasha hadalkooda uu diido, kuwa dad isaga u xiga inay weeraraan, kuwa dad u xigo.
Caawa talo waa siisay, caawa talo waa siisay.
Axmed, hadal xun ah.
May hadal fiican waa exact.
Kuwa dad u xigo in adeerkiis waa inuu sujuudda ka toogtaa. Yaa la isugu imaanaa markaas? Hadhow qabiil baa qabiil ku duulaya intuu raadinaya waa inuu Dhulbahanta dhexdiisa isku dhuftuu rabaaye.
Ma
Inta uu raadinayo ninkan waxa loo soo tuuray waa kansar in Dhulbahanta dhexdiisa ay isku dhuftaan.
Laakiin taas keliya ma ahan lafteeda.
Dhaqaalahooda meeshuu aadaya ha ogaadaan.
Fiiri, dembiye dagaal hadday dhacaan oo wixii dhiboo dhaca, dhib hadduu dhaco in asiga dusha laga saaro, asigaa sheegtay wixii hadda kadib dhaca waa
Maya, kuwaas way rabaan, kuwaas way rabaan.
ma fahamtay, kaarkiisa la marsana.
Isagana wuxuu rabaa kuwaas way rabaana ku dha. Wuxuu yidhi dadka hore oo la dili jirayna annagaa dilnay, xabadda hadda magaalada ka dhacaysana anaa mas'uulkaas. Kuwaas way rabaan. Isaga wuxuu rabaa taas muu fahamsana. Isaga wuxuu rabaa in uu weerar soo qaado ninka magaalada ku jiray, isaga isku laf ma aha. Dagaalka markii la galana qabiilkiisa ileen Maxamedow, Axmedow, hadda dadkii Soomaali xumaanta besay raadiyaan, wanaagga waa ka tageen.
Sax.
Inuu dadka dhexdiisa kala jebiyo, laba laf ka kala dhigo. Marka labada laf waxaa joojin kara isaga garaadkiisa inuu isaga u tago, dhaho nin yahow waxaana qaadana dhaafna ora naga tag. Ilaa bale markii wax laguu soo siiyo bale kalaa la iska siiyaay.
Maanta taariikh uu geli lahaa haddii maanta taariikh fiican uu geli haddii uu dadkiisa la sabto, laakiin taariikh xun, taariikh xun oo
Waxa ka had caawa hadduu soo goosan lahaa uu hubka iyo ciidanku haysto xagga la soo mari lahaa, isagaa gobolka dhan loo dhiibi lahaa.
Taariikh fiican waa qaadan lahaa, waa xareysan lahaa. Marka meeluu madaxeedu yahay inuu majaheeda iska dhigo ayaan darro waay.
Marka walaalow dadka Soomaalida, odayaasha Soomaalida maanta odayaal dir baa nahay dhahaya Xamar ka hadlaaye, shalay kuwo kalaa ka hadlaaye, daraad kuwa Ismaaciil ka soo hadlaaye. Dadka Soomaalida Ilaahay intaa ka cabsataan. 32 sanaa dhibaato ku jirnay. Meeshaan dirna uma baahna, Hawiyana uma baahna, Daarood uma baahna. Waxay u baahan tahay dad dhiban. Haddaa asxaan u samayn kartid, codkaaga ugu samayn kartid, haddaad dhaqaale siin kartid, haddaad ma aragta fikir siin kartid, intaasay u baahan tahay. Inta istakiin la soo qaato odayaashii diraan nahay, odayaashii Hawiyaan nahay, odayaashii Daarooda, waxba ma taraaya. Ilaahay uga cabsada.
Sax.
Cunuga yaroo miskiinka ah oo go'doonka ku jiro oo ay laba maamul goboleed ku gorgortamayaan, dadkiisiina loo maanta hadday Dhulbahante ayna iska soo horjeedi lahayn, wallahi sida xal hurda la'aan iguma dhacdeen. Oo hal qabi oo dad isku xiran ay yihiin inaan sida xalay korka uga gubto uga gubteen. Dad iyagiiba dhibanayaala dab ha ku sii daarina.
Hadda qof walba oo Soomaali oo dareen dareen Soomaalinimo ku jirto waa ka gubaan dadka aad u dhibaysaa, waxaasoo kale aad u dhibaysaa.
Maya Axmed, haddaa adiga dadkaaga isku meel u duulaysay waxba ma qabtid, cudur ma qabtid, laakiin balaayo waa adiga in adeerkaa marka lagugu soo jiheeyo.
Asigana uu noqdo, asigana waxaan maqlayay doqon walaalkeeda daab weynta baasha doqon la yidhaa.
Dee waxaa doqonta waxaa 11 indhoode, 11 indhoode leedahay, hal il cadowgay ku ilaalisaa, 10-ka kalena dadkooday ku ilaalisaa.
Marka waxaa la yidhi doqonnana, waxaa la yidhi walaalka Alla kama dhigo, hadduu Alla walaalka ka dhigana nin hanti haysta Ilaahay kama dhigaalin, haddii walaalka Alla ka dhigana nin awoodla Ilaahay kama dhigaalin oo kaa xoog badan, haddii walaalka Alla ka dhigana nin kaa owlaad badan Ilaahay kama dhigaalin.
Marka
Waxyaaba mogtahay doqon haddii walaalka Alla ka dhigo
haddii intaasoo dhan uu noqdana waxaa la yidhi intuusan ku dilin dil.
intuusa ku dilan dil. Marka waa halkaasay maraysa. Marka caawa farintaasay gaartaan leh, magaciisa ma aqaane, Mahad iyo wax la yidhahdee yah
Mar maya, dhuuni qaate, dhuuni qaate, dhuuni qaate.
Dhuuna qaate markaasay gaaraan leena. Faa'iiso, aad u mahadsan tahay, mahada kaa gaarto.
Marka walaalow dadka Soomaalida ah, maya, odayaasha Soomaalida ah.
Caawa tala fiican waa siisay, tala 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 waxgarad waa siisay haddii ay wax garanaa wax fahmi.
Wallaahi taladaas caawo dhan kula sugaayo odayaasha guri buuxaa joogtiin, ilmihiina dhagax kama kor dhacaayo, laba maamul iskuma haystaan. Ilaahay intaa uga cabsataan, Wanaagga ku taakuleeya. Wixii xumaana iyo Dir iyo Hawiye iyo Daarood uma baahna maanta reer Sool. Ilaahay uga baqa.
Allah Ciise.
Waa idin salaamaya walaal.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Dhowr tallaabaan ku jira.
Magacaada halkaa joogtaa ku walaal?
Waddankan jooga, waddankaad joogtaan jooga. Cabdalla la yidhaha.
Cabdalle, magacaada sheeg Cabdalle. Waddankaasaa joogaa dhe, waddankaan jooga inaad sheegta adiga lagaa rabo waddankaa joogtay.
Norway, Norway.
Norway joogta. Welcome Cabdalle, barnaamijka la socota Cabdalle.
Hadda dhexdan kaga soo dhacay, laakiin gabadhii hadlaysay ee dhinacan baashay iyo ka hadlaysay umaan ka soo gaadhay.
Waxaa laga hadlayay Sool maaragtay kacdoonka Sool Laascaana ka socda laga hadlayay. Maxaad ku kordhin kartaa? Maxaad tale tusaale bixin kartaa? Xalay waxaan arkayna nin general dhaaranayo, dadkiisu dhaaranayo. Xaaladaha gobolkaas waxaan la soconay ina dhowr iyo tobankii sano maamul uu maamulkaas uu haystay, maamulkii maanta gacantiisa laga bixiyey dhibaatooyin dhacay dartood.
Horta
Haye, maxaad dhihi lahayd cad leewa marka?
Dad xilli yar isiista laga yaabaa inaan dhowr nooc uga hadhadalo, laakiin kale adun baa waqtiga og.
Waa kugu soo dhaweyna, waa kugu soo dhaweyna weliba inaa heer Sooltaan sii jeclaan lahaa weliba oo xogta wax badan naga og.
Horta aan ka horeeya ninkan ina Cambaashe la yidhaahdo iyo hubka ku faanayo waa laba nooc. Mid waa kan Somaliland guud ee hoos taga ee hubka Somaliland sidiisa waa maamulada iyaga oo maamulkii wada ahba haddana qabiil walba hubkiisii leeyahay ku qoran yahay.
Waa garta.
Ninkan hadlayay ina Cambaashaa la yidhaahdo oo nin Dhulbahantaa oo nin Jaacsiyaada oo nin reer Warsama saan malaynayo, hubka uu haysta ee isaga ku qoran waa hubkii Jaamac Siyaada, hub ina Cambaashe leeyahay. Dee anigu laba saddex qori wuxuu leeyahay oo dee gatay war uma hayo, laakiin hubka beeshaa iskale.
Aduu beesha iskale, beesha uu ka dhashaa iskale dheh, taas halkaas ka qabo. Haye.
Beeshuna ma haddii arrinku xumaado oo beeshu goosato inaysan Somaliland ka mid ahayn, hubkeeda iyo any time bay la bixi kartaa.
Waa sax.
Dhowr taliyaa ka hooseeya isaga, isagu taliye guud buu ahaa, wuu xanuunsaday, tala badanoo faraha ugu jirtaa ma jirto, dhowr guri buu ka dhistay. Taliye guud ee ciidanka Somaliland iyo waxaasna waa laga dhigdhigay baan malin nin baa ka sarreeya mise laba. Sideedaba ciidanka Somaliland nin Habar Awalho Nuux Taani la yidhahdaa taliyaha guud u ah, madaxweynahooda ku xiga, waa nin dad saa u dhisanoo qabiil qabiila horta marka hore dadka meesha jooga.
Waa garta.
Marka hubka ina Cambaashe ma dadkii u dhiibtay ku taageer mise kuma taageer? Hadday ku taageeraan dee halkaa waxoogay waxaa ka imanaya dhib. Laakiin sidaan anigu aaminsanahay dadkan kaga warhayo, xaalku wuxuu marayaa in Cambaashow haddii hawshu sii durugto baraka male ay gaadho, wixii ku gaadha adaa mas'uulka intaan anigu ka ogaa.
Waa garta.
Wixii ay ku gaadha mas'uul adaa ka ah. Arrinkan Soole imika kacay ee mar qura sida foolkaanaha u qarxay, waxaa laga yaaba dadku inay isleeyihiin war niman yahow maxaa ilaa waaga haddii meeshu itaalku sidan yahay maxay waxa nabogey. Arrinkan wuxuu iminka social media unbaa lagu soo daayay ilaa maantay soo galeen iyo maanta inta ka dhexle mar aan mudaharaad ka dhacaynin waa yarta. Xilligii Silaanyo YouTube-ka geli waxaad arkaysaa 3 maalmood oo magaaladaas iyaguna suuq u naceen, dadkiina ay iyagii afooda la isdaray oo carruurtu ay magaalada foolxumada magaalada u taag ay ka taagan dad yaabayso. Maalin waxaad maqlaysaa Cabdimaalik Muuse Coldoon la soo xidhiidhayo dumarka ay leeyihiin guri walba gaadhi bay hortaagan. Yacni 15-kaas sannadood magaaladaas waxay u ahayd carruur iyo nin waalan oo kale isku ahayd. Carruurta ninka waalan ma dayso, isna carruurta inuu caysada ma daayo.
Laakiin hadda see u soo shaac baxday, si aad u soo shaac baxdo bulshada dhan isku wada duuban tahay uma muuqan jirin. Oo hadda waxaan arkaynaa dadka Soomaaliyeed cirifka cirif Soomaali meel ba ay joogto taageero weyn in taageero weyn u hayaan.
Wayumu hadda markii hore mar walba internetka shirkadaha leh isla markiiba waxaa lagu amri jiray inay ka gooyaan khadka dadka. Mar walba dadka khadka shirkadahan baa uga daran iminka ilan dadkan iyaga gacantooda ku furay oo ku soo furtay.
Waa garta.
Haddaad furi weydaan waanu raraynaa. Yacni guryaha qaar bay leeyihiin waa duminaynaa baa layihi. Waana run, waa la dumin lahaa guryaha. Daqiiqad ma taagin guriga dhulka lala simi lahaa. Iyagaa dantooda ka dhaxarku hadda dadku iyagaa sharcigooda gacanta ku qaatay. Laakiin markii hore maxaa isugu tegey? Hay'adihii shirkadihii isgaarsiinta ahaa oo maamulkan ka meer qaadanayay iyo wixii la odhan jiray maamulkiiyo isna xoogga ka haysta dabaqoodhi fara badanoo la socda, intaas baa isu iyo maamulkii Puntland oo daris ay yihiin oo maamul allaale iyo maamulkii reerkaasu dhisto labada lugood iskaga duubaya sida maska sida jabistii koonfurta joog jirta labada lugood hadda neefsasho u diidaya. Hadda maxaa waxyaalaha Puntland iminka waxoogay nefiska looga helay waxaa ka mid ah airport laga dhisay Taleex iyo mid laga dhisay Buuhoodle. Berigii hore airportadoo dhan airportada kiilaas caanood waa la haystay.
Meelo badan laga holhol Puntland baa haysatay, meelo badan laga soo degi lahaa berigi hore iyadaa haysatay. Dhibka ugu weynaa waxa weeye kuwana naf uma gelayn, kuwana naf uga gelayn. Ta saddexaad ee kusoo birtana waxay ahayd nimanka la yidhaahdo isgaarsiinta oo cag ku haysa iyaguna. Ta afraad ee kusii birtay maxay ahayd?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, aan mid kale ku weydiiyo, adiga nin deegaanka kasoo jeedaa tahay.
Federaalka marka Wax yar wax yar haga goyn.
Hay, Iga raali ahaw walaalow, laba gobol iyo bar ay degeen dadka deegaankaas kasoo jeeda, saanadaanan qaldanayn, Sool iyo Sanaag iyo magaalada Buuhoodle oo Togdheer ka tirsan.
Haye.
Waa maamul goboleed bannaan ku dhaca waay.
Si fiican.
Waxay ku yaalin meel istaraatiiji.
Si fiican.
Waxay ku yaalin dekeda furan.
Si fiican.
Waxa la yidhaha dekeda furan macnaha waxaan ka hada waxay leeyihiin gaadiid kasoo baxa bari ama kasoo ka yimaada Puntland iyo gaadiid ka yimaada koonfurta Soomaaliya. Meeshay xuduntu ahayd soo marinku ahayd waaye markii u socdaan waqooyiga u socdaan. Sidoo kale gaadiid ka yimaada waqooyi galbeed ka yimaadaan marinka halkaasoo kale ayay u tahay oo sida maaragtay ya.
Si fiican.
Marka waa meel furda ah oo haddii la yidhaahdo dhaqaalo badan laga abuuri karo, maamul goboleed sharci ahaan haddii la heshaan maamul goboleed noqon karo.
Si fiican.
Dadkaani dad Soomaaliyeed oo taariikh Soomaali ku leh oo halganka Afrika halku ka yimid, meeshii ugu horreysay Soomaali lagu soo rito diyaarad gumaysta leeyahay waa halkii xornimada Afrika ay ka bilaabatay.
Si fiican.
Taariikh fiican bay dadkaas leeyahay.
Si fiican.
Calankaas buluugga halku ka yimid waa.
Si fiican.
Maxaa kalifay in dadkaasu ay noqdaan marti u noqdaan dad kale oo deegaankooda ay gacantooda u ka baxo? Arrinta taas xalkaasu taasu dadku dhibaato mar way sirmaan, laba mar way sirmaan. Haddase ma kuu muuqataa in falkaas dib damba aan loogu noqon doonin, qolo gaar u maaragtay u socota Puntland iyo qolo kale u socota Hargeysa aan la arki doonin, ee reer yeesha maamul loo midaysan yahay? Sawirkaas ma kuu muuqda mase waxaa ku oo fursaddan fursad laga faa'iidaysan karo ma kula muuqata mase kula muuqato, walaalo?
Wuu ii muuqdaa, waana dhowdahay insha Allahu tacaala, laakiin aan dib u sii raacno horta.
Haye.
Maxayba u dhinteen marka ugu horreysa? Marka ugu horreysa Somaliland meesha iskama imanine. Somaliland waxay tiri laba xudumood baa halkan ah, laba beys baa meesha leh, Laascaanood ilaa Buuhoodle inta Dhulbahanta degan yahay laba beys baa ku yaalla. Mana Sanaawi lagu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha sii nacdale. Labadaa beys maxay yihiin? Waxay yidhi Atixaadna beyskiisii weeye, ow Alafna beyskeedii weeye. Weli miyaad maqashay Sool iyo Sanaag maalin qura qof laga soo qabtay oo Somaliland loo dhiibay, Etoobiya loo dhiibay?
Maya.
Ma jirin. Xud way iman jireen, waxay doonaan bay marin jireen, meesha doonaan bay mari jireen. Heshiis waxaa lagu ahaa dagaal ha ka qaadin oo iyagana ha ku qaadina, laakiin haddaad habeen madow gudbaysaan dee idinka idin taalla. Dhibku wuxuu ka yimi markii ugu horreysay nimanka waxay ku dacweeyeen ninka la odhan jiray Meles Zenawi. Meles Zenawi wuxuu isugu yeedhay kaabayaashiisii oo ahaa Puntland iyo Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland baa idinka fara dhudhuuban, isma indha buuxisaan, nimanka halkan igu saas igu wareejiya meesha. Horta Somaliland cidda keentay Ethiopia ah ninka la Meles Zenawi meena ah oo marka ugu horreysa. Sababta loo keenana waxay ahayd halgankii halkan ka socday saysan halkan waxba looga tarin ama looga soo qaqabto inta iyagu yimaadeen.
Hadda Taas way ka baxday meesha hadda.
Mid waa taa.
Meles Zenawi meesha waa ka baxay, siyaasaddu way isbedeshay dalka geeska.
Maxaa keenay baa aad igu tiri inay intaas tegan yihiin haddaad xasuusato
Waa ka qancay, waa ka qancay. Hadda rajada hadda rajada hadda waxaan kala hadlaa ma imaan kartaan ku yidhi sawir hadda inuu maamul meeshaas ka yimaado.
xilligii xilligii Sheekh Imaqal waa u soo Wax xilli yarisi waa u soo socda.
Haye.
Xilligii Sheekh Shariif waxaa la magacaabay Khaatumo. Inta loo geeyeyba waxaa lagu yidhi waxaanu kaa rabnaa isagoo doorashada markaa soo gelaya haddaad soo noqoto inaad noo ictiraafto. War haddaba idin ictiraafayaa buuri. Haddaad hadda la dhan habeenka ugu dambayso shirka ku qabanayo waxaad maqlaysaa isagoo leh SSC ama Khaatumo saddexdii gobol way
Waa maqlay. Waa maqlay. Anaa goobjoogaya, waa la socdaa, goobjoogan ahay.
Waa la socota. Xasan Sheikh baa yimi. Xasan Sheikh markuu soo geliyay ololaha doorashada ku jiray waxaa campaigner u ahaa Cali Khalif Kaleed, Allah u naxariistay. Waa beentii ha yidhaaho hadduu caawa maqlayo Xasan Sheikh. 17 cod buu markii ugu horreysay helay, 18, 29 cod Cali Khaliif baa galay. Wareegga horuu ku hadlay Xasan Sheikh beriga. Haddana Cali Khaliif heshiisku muxuu ahaa? Khaatuman inagoo oosanaya. Markuu soo baxay yuu yidhi ree xagga iga du laad buu ku dhuftay. Wala daba fiirso. Farmaajo ka dambeeyey. Farmaajo wuxuu yidhi xilligii Cabdiweli ayay ugu soo dhadhaweyd. Cabdiweli baa wuxuu yidhi waxaan rabaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maamul laga dhigo. Waxaa la Cabdiweli intaad kaxayso, intaad arrinkan kaxayso baarlamaanka Puntland gee, u sheeg, waxaad tidhahaa nimankaa maanta laga bilaabo maamul bay noqonayaan, annaguna waa ugu jiidaynaa. Cabdiweli hawshii way ku yar adkaatay, jartankiisii kale waa kaga hor yimaadeen, waxoogay hawshii hoos buu u dhigay. Bal hadda fiiri imikaa timi maanta laba wadoon bay mid maraysaa, SSC mari doonta. Ilahay wasa waxaan ka rajeynaya khayr kale inay marto. Laba waday mari doontaayo.
In Soomaali intay ka qanacdo tirahdo iyagoo mudaharaada markaa war hana wareerina wixin iyo dadku ay ka qancaan, iyo inay maamul soo bax xataa haddaysan dowladda Soomaaliya aqoonsanin. Waxaa laga rabaa inaysan u jixin jixin wax alle wax adduunyaan wixii kaga yimaada. Saddex marxalad, saddex go'aanna waa inay mid qaataan: inay Somalilandta ay la dagaalamayaan raacaan oo Puntland dhacan adag iska saaraan oo waddankaba ka fijiyaan siyaasadda Puntlandba meesha xididta looga saaro, inay Puntland raacaan oo siyaasadda Somalilandba meesha inta laga saaro la baabi'iyo xaggaa la isugu ligududo, iyo inay keligood istaagaan. Ta ugu khayr badanna waxaa weeye inay keligood istaagaan. Waa doorkaa fiir oo aysan u jixin jixin.
Waa wax keliya Soomaaliyeed rabto, waa wax keliya Soomaaliyeed. Waqti fiican oo ku siiyey saaxib, waa maasan tahay aad iyo aadaan weliba kaaga qancay, waana ku maasan tahay xogta fiican aana siisay, aadan kaaga mahad celina saaxib.
Waka.
Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacaygu waa Fitaax Daahir. Norway, Oslo.
Fitaax Daahir. Oslo. Fatax Daahir, kusoo dhowo SWTV, Somali Wadani TV, saaxib.
Waa dhowahay.
Fitax, barnaamijka hadaad la socotay caawa waxaan dul taagannahay oon dul saaranahay gobolkan Sool. Sool ayaan saaranahay iyo Laascaano waxyaabihii ka dhacay. Daa tala haysato, tusaale hadaa haysato, taasaan caawa falanqeynna. Dhankaad le adle waxaad adiga caawa kaa riima haye.
Horta Anigu horta Laascaanood baan ka soo jeedaa.
Maasha Allah, haye.
Aad iyo aadna waa adiga TV-gaaga asxaabta kuu soo gasha ra'yigooda waan dhegaystaa. Yacni waxayna tusaysaa hididiilo Soomaali isjecel, qarannimo u ooman ayaan dareemaynaa.
Nacam.
Sidoo kale waxaa le noo muuqata ummadda Soomaaliyeed inay wacyiga ay Soomaali maanta maraysa ay ku baraarugeen oo ay ogaadeen in badan oo ka mid ahi dhibaatada Laascaanood ka jirta waxa ay tahay ay ogaadeen markii hore aysan ogeyn.
Waa garta.
Awalan bashaaraan ummadda Soomaaliyeed u diraya aan leeyahay dhowr iyo 30 sannadood ictiraafkii Somaliland raadinaysay ee ay gobollada ka raadinaysay lahayd haddaad gobollada gacanta ku dhigtaan waxa weeye waad helaysaan. 6 casho ayaa lagu soo afjaray. Riyadaasi 6 casho ayay ku burburtay. Waana fadliga Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaaradood adduunka joogta qayladoodii iyo hadalkoodii uu TV-gani ka mid yahay waa qayb ka qaatay in dadku baraarugaan oo yidhaahdaan meel khatara baynu ku suganna.
Sax.
Shacabkiina waa dhiiraday, waa israacay. Waxaan cadow badan ayuu dalkani leeyahay. Gobolladaasna dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay u qaataan annaga iyo inaan Dhulbahanta iyo Isaaq inay hayaanba dadku laga yaabaa inay u qaataan, laakiin fikir baa ishaya, fikirkanoo cadowgeena ka yimi, asalkiisu wuxuu ka yimi cadowgeennii. Inagoo ummad Soomaaliyeed oo dhul degan baa waxaa cadow inagu soo duulay, wuu ina qabsaday. Dhulkiibu waxaan ku yidhi uu magacyo u kala samaystay, especially annaga dadka waqooyiga Soomaaliya degan annagaa lana gumaystay, laakiin dadka kale lama gumaystay. Iyagu waxay ahaayeen heshiis bay beelaha kale Ingiriiska la galeen, laakiin annagu Ingiriis ismaanaan arag, xabad waxaan ahayn nama dhex marin.
Sax.
Markii dambena wuu naga xoog batay, wuuna na qabsaday. Marka annagu saasaanan uga tirsanayn heshiiskaas, haddii xitaa heshiiska lagu saleeyo iyo waxa ay aaminsan yihiin oo ninkaas waxaan ku yidhi sancadaalaha dalkeena kusoo guuray kusoo waxaan tan aad caawa hayseen, talooyinka aad hayseen waa marka koowaad. Gabdhihii aan dhegaystay ee lahaa war dad aaminana waxu dhiibta, halgankiinana waxaan ku yidhi isku garabsada, intaaba taladaaba waa haynaa. Dadka noogu aaminsan baanu waxu dhiibanay. Nidaamna waanu samaysanay oo waxaan samaysanay hoggaan baanu samaynay. Hadda hawshan sida degdegaa ku dhacday ka hor baa qorshe noo degsanaa ah in dalkan dib gacanteeda aan ugu soo celinno, oo dalkan oo ka magac bannaan Puntland, Somaliland, dal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed hadduu doono maamul sidaa caasimadda dalka Soomaaliyeed ay tooska ee federaalka u hoos gasho, inaanu maamulba samayn hoos Uu madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo Ha u hoos taga.
U hoos taga. Mhm. Mhm.
Annaga inoo taala wixii aynu ka dhigan doona, laakiin marka ugu horeysa waa in
Alla wax ka fiican noo sheegi male. Horta waa ku maasan tahay Fitaaxow, laakiin mid baan rabaa haddana nin saaxiibkii uu ka dhawaajiyey oo ahayd in taariikhdana lagu qabsadaba ay ka dambeysay Etoobiya.
Ha.
Meles Zenawi, kitaabka Meles Zenawi ayaa uu ku qoraa in la qabsado. Tii maanta siyaasaddaasi meesha way ka baxday.
Taariikhdaas inaa ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo waa muhim wey.
Ha, marka horta aad iyo aad ani lafteeda ani lafteeda horena waa u maqlay, laakiin hadda sida wiilka ugu xasuusiyey oo ku mahadsan yahay, waana taariikh dhab waay oo dadkan lama qabsadeen haddaana Meles Zenawi uusan ka dambeyn Etoobiya ka dambeyn.
Annaga horta laba cadow laba Aniguna waan yara faahfaahinaya.
Ha, marka waxaan rabaa bal inaad dib u noqoto, waxaan rabaa taas bal dib u noqoto sababta dadka lafteedu su-aashaas dad badan baa soo celceliya oo yidhaahda war qabiil qabiil kala haystaa wax la qaadan kara maa, maxaa ciddaan ka dhigay buskud ka dhigay, maxaa sabab ka dhigay in ciddaanu 15 sano la haysto, maxaa sabab ka dhigay iyadoo ay tahay taariikhda Soomaaliya, halkii calanka Soomaaliya ka yimid, halganka Soomaaliya halkuu ka yimid, geesiyaasha Soomaaliya halkay ku dhinteen, dadka kasoo jeeda sumcadii magac fiican, awowayaal fiican leh oo taariikh fiican Soomaaliya ku leh, maxaa keenay inay dadkan la haysto oo aan Soomaaliinteeda ka leysan?
Anaga ha. Horta Maye horta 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 sababta Absolute.
Si marka su-aasha saa dadka inta badan soo celiyaan, bal naga jaahil bixiyo sababtaasu iyana soo noqonayn bal.
Su-aashaas anaa haddaba kugu waadixin
Mhm,
anaa si fiican kugu waadixinaya.
mhm.
Gobolkan horta waa in hal mid dadku ay ogaadaan oo ah markii qarankeenu burburay ee laysmaquuniyey gobollada waqooyi, jamhadda keliya ee soo gashay ee xoog lahayd SNM bay ahayd.
Waa garta.
SNM markaad maqashidna dee waa qabiilka Isaaq la yidhaahdo, ciidi kuma tarxin.
Sax.
Rag waxaa jiray, in yar baan dib ugu noqonaya, markii ay iyagu baxeen rag fikirkan militariga ka xumaa dalka qabsaday iyo qaabka dalku u socdo oo dee siyaasiyiinta waaweyne ahaa, nimankaa waa lala shir, waxaa la yidhi war meeshan ummad baynu ahayn, inagoo wada soconaynu koonfur aynu wax isku darsanay, xaggaad idinkoo beela ugu baxdeen? Dabeedna waxay yidhahdeen annagu idinkaanuba idinka dhuumanayna, iyagoo dee reer ahaan daartina gelinaya.
Waa garta.
Sidaas iyagu ku baxeen. Markay soo noqdeenna dee jamhad hubaysan bay ahaayeen. Horta haddii ay awoodi jirto, awood Isaaq Dhulbaanto ku muquuninayo, maalinkaasay ka awood badnaayeen, maalintaasayna cadhaysnaayeenoo ay dusha naga mari lahaayeen. Wixii aanu ku kala joogno ku kala badbaadnay waxay ahayd waar haddii aad nimankaa u tagtaan hadhow ma kala lugbaxaysaan, laba qabiil oo isku riiqdaad noqonaysaan.
Waa garta.
Saasay nagaga joogeen.
Mhm, mhm.
Qisadan aan kaaga sheekaynayaa, waddadan nimankani waxaa la gudbiyey been iyo bogandho, wax jira iyo waxaan jirinba waa laysku diro. Waxaa la yidhi gobolkan waxaa laga dacmiyaa wax allaale wixii Etoobiya lid ku ah,
Waa garta.
hadday yihiin nimankan Litixaad, hadday yihiin ONLF. Borogaraamkaasaa loo dhiibay. Markii loo dhiibay, Itoobiyaanku toos bay Laascaanood usoo weerareen. Waxay yidhaahdeen haddii maxad baa ku yaalay gobollada Soomaaliya oo dhan lasoo aado oo diinta laga beran jiray baa ku yaalay. Marka waxay yidhi maxadkan haddaydaan baabi'in magaalada waan weeraraynaa, toos baan u weeraraynaa.
Mhm,
Marka aniga aabahay baa ku jiray raggii Itoobiyaanka la kulmay. Waxaa lagu yidhi maxadkan meel kale aan u rarayna, hadduu xuduud ku yaallo idiin dhow yahay, Ceerigaabaa loo raray maxadkaas. Waadna taariikhdaasi oo wax dhacday oo og oo bugaagta ku qoran.
mhm.
Markii labaad sheekadii may joojina, way wadeen. Dabeedna waxaa la yidhi NOLF meesha ay shidaalka ka soo qadataa doomahaas nimanka Warsangeli badoodaas ay dooma kagala soo degaan hubka, gobolkan dadka joogaana servicekay siiyaan, saasaa laydinku yimaada. Meesha hubka uga soo dego waa meesha halaq mareenka.
Waa garta.
Puntland awood uma leh ay dadkan kula hadasho. Annaga markaa nasaacida, annagaa meesha tegayna, annagaa qabsanayna. Marka ogow oo dad maamulka Somaliland
Marka saasay access ku heleen, access waxay ku heleen marka inay halkaas kasoo waa fahmay si wanaagsan.
marka waxaa la sameeyey dadkii Somaliland, dadkii dad dhulba marka maamulka Somaliland dad deegaanka ka soo jeeda oo fikir ahaan raacsan sida ninkii hadda xalay oo kale hadlayay oo kale ayaa lasoo isticmaalay.
Mhm.
Ciidan badan baa ninkii Meles Zenawi waa markii Brobiow uu dee dalkeena faraha xooggale kula jiray ee uu Muqdisho weerarayay, wuxuu keenay 2000 oo ciidan buu Buuhood la keenay.
Kula jira, sax wa. Mhm. Waa siyaasiyiintu dhan ba siyaasiyiintu dhan ba xataa siyaasi aan Etoobiya ka dhisnayn uusan jirin ba xataa Siyaasiyiinta dhan iska dhisayeen Etoobiya waa fahmaye.
Ha buu Ha Buuhoodle wuxuu keenay ciidan adigu tiro badan oo lagu cidhiidhiyo si aan Buuhoodle ugu gurman Laascaanood, Laascaanoodna Buuhoodle ugu gurman. Ciidankaas ku soo celiyay nimankana hub wax alaale wuxuu rabay buu siinayay. Puntland oo joogtay markaa Cadde Muuse waxaa loogu yeedhay magaalada Addis Ababa, waxaa lagu yidhi waad ka baxaysaa. Awood lagagama saarin Puntland, waa inta aad ogaatid. Heshiis bay kaga baxday. Waxaa yimi Cabdilaahi Yuusuf Cadde Muuse. Waxaa Cabdilaahi waxaa lagu yidhi haddaad doonaysa inaanu ku saacidno waanaad gobolkan sii daysid. Saasuu ku sii daayey ciidamadii meeshii. Annagu markaa gobolkii dee maamul buu ka tirsanaa, maamul baanu ku ogeyn, qabiilkii wuu ka baxay. Ilaan qabiil ahaan baan isu difaaci lahayn, ma ogtahay?
Taas historiga hore waa marka taas waa isla fahmnay historiga hore waa.
Ha.
Hadda ifaalaha muuqdaahi waa ifaalaha dadka Soomaalida taageero weyn iidan hayaan. Haddii linka helo adinku inaad isku duubni iyo aad samaysaan iyo maamul aad samaystaan, ma ku muuqda marka maamulkiinu inuu mid aan Hargeysa dambe laga xukumi doonin inuu noqon doono oo ma noqda mid cagihiisa isku taaga? Maxaa waaye dhaqaale haddii la yidhahdana dhaqaale kuma yara. Deegaan haddii la yidhahdo dhul weyn baad haysataan, haddii la yidhahdo maamul goboleed oo xaq baad u leedihiin, haddii la yidhahdo dowladda hoos tegaysa xaq baad u leedihiin. Laakiin marka beesha halkaas degtaa ama beelaha Harti halkaa degaa ama beelaha hadaa doone, suuragal ma ka tahay inay ayagu caguhu isku u istaagaan ay yidhahdaan? Ilaan fikir waxaa jira ah oo laga gedo ah deegaankan dhaqaale ma leh oo wax ma qabsan kartiin oo wax ma samaysan kartaan oo adduunyada baa linka cuna qabatay. Fikraddaas inaad meesha ka saartaan oo gobolkan gobol nabadeed ka dhigtaan, adduunyada aad la xiriirtaan oo aad noqotaan dad maarata iyagu maamul cagihiis isku taaga, airboore aad furataan, dad maarata ummadahan kale si u noolyihin Soomaalida kale u noolaataan, diyaar min ka tahay? Ifaalahaas ma idin muuqdaa? Soomaali o dhan cid walbo maanta Soomaalida way ka dhirsan tahay in waxa idin hay dulmi ay ahaayeen, dulmigaas inaad mar dambe aad u noqotaan ma rajaynaysaa?
Absolutely.
Rajastaasa ku muuqataa walaal?
Waa hadal aada u wanaagsan. Dadkan hadda deegaanka joogaa horta waxa weeye ummadda qalbigaa laga xukumaa. Qalbiga qof kasta oo deegaankan ku nooli in dalka Soomaaliya kii maqnaa inuu soo noqday doonayaane kan joogaa in la kala gooyo qof aqbalaya naguma jiro. Kaas waa qodob, waa kaasaysan marnaba aanan Hargeysa heshiis ku noqonayn. Waxaan heshiis ku noqon karnaa caawa hadday go'itaanka hadday ka tanaasulaan maamulka, waa wax allaalay waxaanu ku diidaynaa ma jirto. Laakiin inta go'itaan in Soomaaliya la kala gooyo wax allaalay waxaanu ku heshiinayno iyo waxaan isku imaanaynaa ma jirto.
Walaalow Cabdifataaxow, weli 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 meel baa ka lalaada ma la dhihi karaa?
Waxaan kuu soo maamul ma dhigaysaa? Waxaad dhisanaysaa, dhegeyso, may dhegeyso.
Walaalow, aniga waxaa i dhibaysaan ku yidhi in reer Qaatumo cidaan ahayn ay ayagu ay looga taliyo meelaan Qaatumo ahayn in reer Qaatumo aayahooda ka taliyaan, Soomaali qabiil walba asiga aayihiisa ka taliya.
May inay may may inay fahantid may inay fahantid
Ha.
Qadiyaddan ka hadalkayga inay fahantid baan isku dayayaa.
Haye.
Hadalkaygu annaga problemkaygu ma aha isxukunka. Waxa aanu diidana nimanka ku dagaalsanahay waa kow, waxa ugu koowaad tiirka aanan marnaba ku heshiinayn, aanan wax ku wada qaybsan karin, waxa weeye waa go'itaanka. Ka halkaa iska dhig, saasaanan iyaga waxba ula qaybsan karin, iyaguna go'itaan kama soo tegayaan. Marka inaanu annagu maamul noqonno oo aanu iskaya isu istaagno ama dowladda federaalka ah waxaan ku yidhi wixii ay noo ogolaato aanu qaadanno baanu annagu maanta diyaar nahay, waanu u dagaalamaynaa, diyaar baanunu nahay. Halganka aanu maanta bilownayna isma taagi doono. Puntlandna waxaanu ku nidhi walaalayaal faraha naga qaada, iyana waa naga aqbaleen,
Allah Ciise, Allah Ciise, Ilaahay waxaan ka barya in halgankiinu guulaysto.
waa naga aqbaleen inay faraha naga qaadaan.
Aad iyo aad annaguna waa idin garab taagannahay. Haddii aan SWTV waxaan ka codsannahay haddii aad ka soo koleyto beeshaas aad ka soo jeedo, anagu ilaa aad cagihiina ku taagtiin waan garab taagannahay.
Aad baad u mahadsantah walaal, adiga iyo barnaamijkaagana aad iyo aad baad u mahadsantah.
Laakiin waxaa laydinka rabaa oon ku dhiirigelinaa adduunyada maanta maaragtay waxaa waaye baraha bulshadu waa qaybta ugu lixaad kale ee ka qayb qaadata halganka soo socda. Marka waxaan ku dhihi lahaa hubka wiilka sida qoriga sidaa waxaa ka hub badan ama ka khatar badan ninka baraha bulshada ka soo hadla.
Waa saas.
Waxaan dhihi lahaa hadla baraha bulshada soo fadhiista arrimihiina iyo qadiyadiina. Ninka jooga maanta Buuhoodle iyo ninka jooga tuulooyin tuulo ama miyiga jooga ama ninka jooga magaalada Laas Caamo waa inay ka soo hadlaan qadiyadda qoftu. Dadku waa inay ayagu laftooda hadlaan, inay ra'yiga iyo waxay qabaan fikirkooda waa inay dadku ay hadlaan oo la hadlaan.
Absolute.
Taas baa aad baa linkaga badaya, linkaga horreeya baraha bulshada.
Waan idin dhegeystaa habeen walba, habeen aan barnaamijkaaga.
Marka waxaan jeclaan lahayn taasuna inaad xoog samaysaan. Maxaa waaye propagandadu waa meesa weera waaye, ma fahamto?
Waa saas weye, waa saas weye.
Marka waa idin garab gelayna, Ilaahina idin guuleeyo.
Barnaamijkan habeen habeen keliya ma dhaafa, habeen walba waan ku daawadaa.
Soomaalidana waqtigaan ugu dhamaaday, waqtigaan ugu dhamaaday, ma fahamtay? Barnaamij saacadii rubi socday, marka waqtigaan ugu dhamaaday.
Hay haye walaal, hay mahadsan, aad baa umahadsantay.
Marka waa kaaga mahad celinaa.
Alla yaciisaka, alla yaciisaka, insha Allah haddii alla ka dhiga
Barnaamijyo kalena insha Allah qaban doona oo ku saabsan arrintaas Sool iyo Sanaag. Xaqiiqdiidaasna si Soomaalinimaan kula jirnaa, garabkiina taagannahay heliho. Ilaahina waxaan ka baryaa inaad guulaysataan, xaqaa ku taagantihiin.
aad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha guuleeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, guulaysta saaxib Cabdifatax, waa mahadsantahay insha Allah. Caawa barnaamijkeen halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa, aan kaga hadlayna xaaladda Sool iyo sida isbeddel ka dhacay iyo Sool ma Laascaano ma noqon doontaa mid Hargeysa laga xukumo?
Haye walaal, haye.
U malaymaayo, umas eg in laga xukumi doono. Waxaan rajeynaya insha Allah in xaqooda qolob ay heli doonto, laakiin waxaan aaminsanahay inay yihiin haddii aan SWTV Soomaalida laga gardaran yahay dhowr iyo tobanka sano dhibaatada lagu hayay, oo caawana waxaaba lafteeda aan ka faa'iiday reer Sool iyo Sanaag, aan ka faa'iiday taariikh cajiib oo aniga lafteeda marba sheekaas isoo aan maqlay, laakiin sida caawa lagu sheegay. Saaro, waqtigaan ugu dhamaaday abaa, haddii aad hal daqiiqa ka faa'iidaysan karto, timekaan ugu dhamaaday, haddii aad hal daqiiqa ka faa'iidaysan karto caawa Sool iyo Sanaaga marti noo ahaa, marka haddii aad hal daqiiqa ka faa'iidaysan karto adoo mahadsan.
Aniga Sony hal daqiiqa waa ka faa'iidaysanaa.
Waa ka xumahay koolkaad arkaya, laakiin waqtigaan ugu yaraaday.
Haa, may dhib malehe, dhib malehe. Waxaan ka faa'iidaysanaya waxay tahay ninkaas hadlaaya naag ma qaba miyaa? Walaashiis ma joogto miyaa? Adeerkiis ma joogo miyaa? Wax qabsanaya oo maanta oo waxay aniga naagtiisa hadday joogto naagtiisa la hadli lahaa.
Inay gaadhsiiyaan.
Walaalay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Waa ninkaas ninkaas sarkaalkaad sheegaysa, ninkaas sarkaalkaad sheegaysaa oo la yidhaahdo oo magaca lagu sheegaya.
Haa, sargaalkan sheegoyaa. Haa, waa mukulaal ilmaheeday cuntaa markay baahato, moogtahay.
Haye.
Walaalay macaaney, wada naagtiisiyaan fariin u farayaa.
Haye.
Ninkaas waa mukulaal, inuu mukulaal waa inuu ilmaha cunuu rabaaye. Walaalay, ninkaas ka cesho oo ka cesho oo shacabkaas oo dal iyo dibadba diyaar loola yahay oo heegan loogu yahay oo loo
Haddii loo duceeyo Ilaahay soo hanuuniyo ka war, oo dadkiisa dhinac ka raaca ka war, haddii aan u duceyno yidhahdo Ilaahu dadkiisa dadkiisa Ya.
asaaba qabsan kare. Wallaahi Axmedow, hadduu asaga inta qabsado asaga uu dhaho aniga la gorgortama, aawahe kartidaas hadduu lahaan lahaa maanta uu dhaho waryaa aniga ii imaada, aniga ila gorgortama, waddankaan iyo beledkaana anaa iska leh, ya uu dhaho waa ragnimo. Laakiin aawahe doqon waxaa la yidhaa, doqon waxaa la dhihi jiray Daarood doqon hadduu dhalo dabka kama kaco.
Dadkiisu daabuye.
Waa kii doqonkii Daarood waaye kaas iska dhaaf.
Allah Ciise, waa maasanta. Waqtigaan ugu dhamaaday. Saar, waa maasanta. Allah Ciise.
Hay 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 hay.
Aye, halkaas aan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Saacaddii rubiga noo soo taxnaa. Waxaan leenahay habeenka hayo macnaado insha Allah. Haddii aad haysato talo iyo tusaale, WhatsAppka noogala soo xiriir fadlan adigoo mahadsan. WhatsAppka dushiisa ku qoran oo arkaysa 4740991248, fariin qoraal cod labaduba noo soo duubi kartaa, si haddii aad danaynayso barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda aan inaan falqeyn aad jeceshahay, fadlan nala soo xiriir. Waa mahadsan tahay. Tala iyo tusaale, qoraal iyo cod labaduba noo soo duubi kartaa. Halkaad nagala socotay waa SWTV. Waa maalin sabt, maalin sabtiya, habeenku hayadin wacnaado, maalin meel ba aad joogtaan Soomaaliya. Waxaan ka rajeynaa nabadii buraaqo. Reer Laascaano waxaan rajeynaa guul. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay xaqooda dhacsan doonaan, aysan dib u noqon doonin. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah, Ilahina ka bari doonaa ayadoo nabada in Ilaahayna geeyo, oo ayadoo aan maamul ka madax maamul maanta ay dadka ay leeyihiin oo nabadaysan oo dadka Soomaaliyeed wax la qaybsanaya inaan insha Allah aan tegi doono. Ilahay taasaan ka baryanaa. Nabad Allah noo gaarsiiyo, cimri caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Kakacnabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweyna.